Wiilal masaakiin ah oo jaha iyo meel aysan garanayn la arag, oo markii shaqo ay qabtaan ayaga laga kor yimaado oo la baabi'iyo, waa dareemi kartaa xanuunka ay leeyihiin. Dhiigbax u dhimanaya, rafaad u dhimanaya, in ay dhintaanna waa loogu talagalay wiilasha ayda la geysanayo. Kuwii uu yiri kuwaasay la mid yihiin, kuwaani kuwaas waxay oga duwan yihiin kuwaasi ummadda Soomaaliyeed oo isku jirta ciyaalkooday ahaayeen, inkastoo aan ka wada xanuunsanayno oo ilmaha iyaga ay wada yihiin. Kuwaana micnay oga duwanaayeen, ilmo qabiil ah oo gaar inta loo soo saaray gaar loo baabi'iyey ay ahaayeen. Ciidan kale laguma darin, dad kale laguma darinin. Keligood baa 14-ka Oktoobar inta lasoo qaaday oo keligood meel la safay baa dalam dig looga siiyey. Marka wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok, waxaan u malaynayaa in baarlamaanka uu arrimo deg deg ah iyo baaritaan deg deg ah loogu yeero. Waan codsanayaa. Markaan u soo noqdo baarlamaanka, xaruntii Iblayska, markaan u soo noqdo xaruntii Iblayskana, waxaan u malaynayaa jahadu meel aysan jirin in la geynayo, meel kale dadka lagu marin habaabinayo oo lagu duwayo, laakiin dadka jeesanaya ma nihin. Anigu intay rabtaa ha kasoo wareegato, intay rabtaa ha kasoo wareegatay, ilaa xaqa wiilashaasi la keeno. Ilaahayna waan u baryayaa, Rabbiga caalamiinkaa. Inta ummad oo dhanna Ilaahay waa u baryaysaa ilaa la keeno. Naagta haraysa ma ihi. Caalamka uu keeno, maxkamada la iskeeno, wixii loo dilay la keeno. Halkaa maxay u dhinteenaan taagana, weli meeshaydii aan shala taagnaa baan taagana. Okay, baarlamaanka waa adika ujeeda, xarunta Ibliiska waa adika ujeedin, ayada unba iska daba wareegaysa. Macno aan meesha oolinan waa la keenayaa. Waxaan hala saxiixo, waxaan lama saxiixayo, waxaan wax aan macno lahayn oo caawa wax laga intifaadsanaya aan la aragna waa la wadaa xarunta Ibliiska. Okay, odagii horta, odagii Xasan Sheikh ahaa nisuu dhex fadhiistay. Ilo xog ogaala waxay sheegeen in warkaan la fahmay lana ogaaday inuu Mahad iyo asaga ay sameeyeen. Wiilkaa ra-iisul wasaaraha awrta unbaa la isaga kacsanayaa. Waxaana la rabaa in awrta lagu kacsado oo la yidhaahdo meesha waa looga dhaga dhamaa, laakiin wuxuu dhaga dhan aan la arag. Meeshaan barnaamijkan Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karataabay aabba iyo hooya leedahay. Dadad kale oo la shaqaynayay oo dhaqaala la qaatana meeshan waa ay ku jiraan, xaqiiqda markay noqoto. Okay, isku soo wada duub, waxaa la xirxirtay wiilal masaakiin ah oo dembi ay dalka ka galeen aan la arag, oo waxay dadka ku suubiyeen aan la arag, baa xabsi ku jira. Wiilashaasi beri bay ka yihiin. Waxaa og labada wiil ee midna 14-ka Oktoobar haystay ee maalintii qaraxa dhacaya meesha aan tegin, iyo nimankii meesha aan teginin, iyo ninka ah ciidanka, jananka ciidanka ah, iyo kan 14-ka Oktoobar warku isma saarna. Wiilasha marinkooda nimankaas baa maray. 11 nin baa la keenay iyo 14 nin baa la keenay, waa been, wax ka jira lama arko. Nimanka wiilasha dilay waa nimankaas, labadaas nin iyo odaga qowlka baxa yaqaana oo afkiisa iyo dhigiisa ismaqlayo, caawa filla ku kaadi fadhiya, iyo laba Mahad, Mahad Fircoon iyo Mahad shaydaanka kale, Mahad Ibliiska kale. Isku soo duub, meeshaan dadkii waana fahmeen, indhahaaseen isaga sii jeedinaa, mana la jeesanayo. Wax la jeesanayo oo laga haraya meeshaani ma jirto. Xaaraan maxkamad baa la isla imanayaa. Haddaad wax walba akhrisaan oo si walba aad u dhaqdhaqaaqdaan, cid idinkaga haraysa dhiiggan ummadda aad baabi'iseen oo jidka markaad ka soo wadeen qaybtood aad disheen, oo qaybtood markaad isbitaaladii keenteen cirbada inta ku durteen aad hore isku sii raaciseen, gaan gaan dhalay, wallaahi baan ciduna idinka hareejinin. Qaada barnaamijka oo xaafadii laga xukumay geeyi. Maxaa soo haray? Wiilashaan la soo qaaday maamul goboleed bay hoos joogeen. Maamul goboleed baa annaga naloo sheegay, Koonfur Galbeed lagu tilmaamayo. Soomaaliya su-aal baa isweydiinayaa, adina waxaan u malaynayaa sidaan aniga wax isku weydiinaya inaad isku weydiinaysaan. Koonfur Galbeed miyuusan gobolkaani ka tirsanayn? Oo gobolkaani Koonfur Galbeed waa ka go-an yahay, because qofka Koonfur Galbeed madaxda haddii uu gobolkaani uu ku jiro Oo gobolka uu ka mid yahay, gobolkaani uu ka mid yahay, waxaa la rabay ciidankan meesha loo rarayo, ciidankan waxaa laga damacsan yahay ciidanka ilan ciidankaanu ilaa wuxuu Bariire ciidankii xoreeyey bay ahaayeen, wiilashii xoreynayay bay ahaayeen. Aaway? Ma la weydiiyey taliyaha wadaya? Ma la weydiiyey haddii gobolkaani uu gobol Koonfur Galbeed ka tirsan uu ahaa, haddii gobol ka madax bannaan uu ahaa oo Waafow uu madaxweyne uu ka ahaana? Aniga waxaa ii muuqataa gobolkan inuu Waafow uu madaxweyne ka ahaa oo maragcuyaal uu ahaa, inta kale uu ahaa. Aniga waa caqligayga, qof kastana waa siduu dareensan yahay, waana siday u muuqato. Gobolkaani haddii uu madaxweyne ahaa, madaxweyne uu leeyahay oo uu jiray inuu madaxweyne uu leeyahay, maxaa loo waayey dad matala? Maxaa loo waayey? Maxaa loogu diiday madaxweyne ku-xigeenkii? Maxaa loogu diiday? Maxaa loo waayey xildhibaan u shaqeeya oo gobolka ka tirsan? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey wasiiradii gobolkan ay lahaayeen? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Okay, meeshaasi dowladda iyo ayaga gaanka ka dhaxeeya sow halkaa idinkagama muuqato inuu wadanka gobolkaani uusan gobol Koonfur Galbeed ka tirsan uusan ahayn, laakiin afka uu ka ahaa gobol Koonfur Galbeed ka tirsan, laakiin uusan ka tirsanayn? Laba waxba marka gobolkan in lagu baabi'iyey oo lagu dilay, laba waxba in ay tahay baarlamaanka federaalka dhexe nimanka dadka ugu jiray inay gobolkan ay gabeen oo dadkan ay ku abtirsanayaan ay gabeen oo baarlamaanka ay ku jirto, waa qodob. Qodobka labaadna in gobolkaani uu magacuyaal gobolkaani ku ahaa oo lagu gorgortamayay, kuna gorgortamayeen dowlado shisheeye, bajadyana lagu kala qaatay. Okay, yaa daayacay oo kale? Dad been ah oo aan dowladda gobolka aan ka tirsanayn, laakiin been loo soo madhoodhoobeeyey, laakiin aan shaqo ku lahayn oo dad kale ay shaqo ay ku leeyihiin. Okay, meeshaan marka maxaa la rabay in lagu sameeyo? Meeshaan aniga caqligayga waxay u muuqatay in lala rabay in Masaari lasoo dejiyo dadkan. 14-kan Oktoobar baa dhibaato ku ah, macal baraawadeeda, macal markadeeda, in 14-ka Oktoobar la bixiyo. Yaa la dhaafi waaye? Odagii Waafow ahaa baa la dhaafi waaye. Meeshaasi waxay ku tusaysaa inuusan gobolkaani hoos tagin, uu madax bannaan keligiis uu ahaa. Waxba yaan la daalin. Meesha warka uu u socdo, warku waa xanuun badan yahay, waana fog yahay. Ujeedka meeshaana ku duugan warkiisuna waa fog yahay. Qof walbana labadiisa dhagood inta fura warka si fiican ha u dhagaysto. Wixii caqligaaga adiga kaaga mudanna adigoo qaado, sidaad aniga aan u arka haddaad u aragtay ama aan u ogaana, falyaxamdulilah. Okay, marka gobolkan inuu Waafow uu madaxweyne uu ka ahaa, ciidankaana Waafow uu ilaalinaya, Allah u naxariistay. Waafow markii la dilayna ciidanka la yiri musubaarkii nagu taagnaa waa kan, oo gobolka uusan lahaynba mathalaad iyo dad matala, ee maamul goboleedkana uu isaga tirsan yahay, laakiin uusan waxba uusan kulayn, because ma anaan arag weli ayadoo la tegaya, madax tegaysa ma anaan arag, wasiiro tagaya ma anaan arag, maxay ay tonay dad ka shaqaynaya ma anaan arag, xildhibaano aadaya oo gobolka ka tirsan oo Koonfur Galbeed ah ma anaan arag. Okay, isku soo wada duub, gobolkaani wuxuu ahaa gobol la dayacay oo aan dowladda u dowladdana xaggeedana aan jirinin, xagga maamul goboleedkaasna aan jirinin, meel dhaxa candha dhaxa taagan, looguna talagalay dadkan in lagu baabi'iyo, because qolada meesha iskale xooggeeda markii la arko waa in ayada la baabi'iyaa. Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad, Mahad Fircoon, waxaan u malaynayaa ninka Koonfur Galbeed haysta inay intaas guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaashooda intaas in laga wada hadlay ee la yiri ciidankan meesha ha laga saaro, ha laga saaro, maxay ay toonay xaggana ha la geeyo. Ogaansho la'aan la ogaan la'aan ah meeshaan ciidankan laguma keenin. Ciidankan waa silsilad dheer waxa lagu dilay meeshaan. Marinka laga lahaana oo marinka looga lahaana waxay ahayd in Masaari la soo dejiyo. Baraa waa la tagoo la qabsado, waa shimbirayow heesa. Xaggaa la tagay, waa shimbirayow heesa. Alcumuum, isku soo wada duub, gobolkan gobol Koonfur Galbeed ka tirsanaana ma ahayn, gobol gobolka Banaadir ka tirsanna ma ahayn. Okay, baarlamaankii ayaga matalayay, baarlamaan qabaa'iladu, qabiil walba baarlamaankiisa iyo tiradiisu waa isla egyihiin. Raxweyn waxay haysataa intay Diri haysatay haysataa, Diri intay Daarood haysatay haysataa, Diri intay Hawiye haysatay haysataa. Okay, Xildhibaanadoodii ayaga intaas cadaadka lahaa gobolkan shalay diyaarada markuu Xasan Sheekh waqtigiisu jooga diyaaradaha lagu bamgaraynayay oo in dheergaradkooda la dilayay, saaka markuu yimidna in dheergaradkii sidii loo dilayo. 60 iyo dhowrka xildhibaan ay leeyihiin intay u baxeen xataa gobolkan kuma aysan bixinin. Waa ayaga dayac ayaga ka yimidna waayahay. War aawa madaxweyne ku-xigeenkii ma aysan dhihin intay la fadhiistaan. War aawa ma aysan dhihin gobolkan bajetka uu gobolka uu ku leeyahay ma aysan dhihinin. War gobolkan masalaada uu gobolkan goboladan uu ku leeyahay ama gobolka uu ku leeyahay aawa ma aysan dhihinin. Koonfur Galbeed intaba waxaad u aragtaan in ay yihiin dad ayaga dhan iska daba wareegay oo meesha dayac uu ku yimid. Wiilashan masaakiinta ah ee shalay la hortaagnaa ee Waafow Allah u naxariistay uu hortaagnaa, saaka waxaa u sababay albaabkii Waafow uu taagnaa inuu bannaanaaday. Waa la soo qaaday wiilashii meeshaan u jeednaan waa ay ku baxeen xero ciidan oo aan la geli karinin, oo cid u dhowaan karinin, oo cid salaamu calaykum aysan dhihi karinin, oo cid ag tegi karta aan la arag. Oo anigaa Farxiya halkaa, anigaa Marwo Daahire halkaa ka daldalmaya baa labadayda indhood soo saaray oo cid geli karta male. Baabuurka kale wareeg baa laleeyahay, sida hay-adan guriga Maama Khadiijo loo waardiyeeya kada oo kalaa loo waardiyeeya, because madaxweynuhu wakhtiyaal buu inta taguu seexan jiray. Farmaajo xafidahullah, madaxweyne Farmaajo waqti buu inta taguu seexan jiray kuliyadda. Xasan Sheekh waaguu filla ku kaadi uu imanayay waa tuu markuu ka baqay uu ayada uu seexan jiray. That's why baa ammaankeeda meel aad u adag ay ahayd. Okay, aniga saaka marka ma yeelayo silsiladan dheer ee taxan ee ilaa Carab dabada la gelaysa ee ilaa wiilashaydii waxaa lagu lahay kan iyo kan iyo kan ciddii karta aan la arag, laakiin la isleeya dadkan waa dambabasayaan ee halla waxay alla seexiye laleeyahay. Ciduna kuma seexanayso, cid ku seexanaysa male. Anu gobolka Banaadir waa tegay, labadii sano ugu dambaysa waa tegay. Wax allaale iyo wuxuu lagu shaqaynayo waan arkay, waa aan ogahay. Xafiis dowladeed oo la ii tilmaamayo ma jirto. Alla Ilaahay, Khadiijo un baanan ogagalkeeda aana gelin oo meel kore aan ka arkay. Ayadana lama geli karo sidaan loo geli karinin kuwaan kale, ayadana looma geli karo. Laakiin xerada ciidanka waa tagnay. Mayla socotaan warkayga? Waxaanse isweydiinayaa marka, waxaan isweydiinayaa haddii shalay faataadhug dadka lagu maaweelin jiray, xero jagboyntigeedu il wareertay intuu kasoo bilowdo ilaa gudaha markaad imaanaysa kaamirada ay yaalaan, waxaa kaamiradaha loo damiyey, waxaa dadka loo xasuuqay. Mahad Fircoon iyo Xasan Shiikhna waa wada ogyihiin. Wiilal masaakiina oo ama Raxanweyn ah ama Biyomaal ah ama Shiiqaal ah ama dad masaakiin ama Jareer ah waxbaha xiranina, adikaa disheen. Labada wiil ee taliyaha ciidanka iyo taliyaha 14-ka Oktoobarna waa ogyihiin, laguma noqonayo. Adikaa dilay wiilasha, adika, adika, adika. Maxaan idin iri? Adinka baa dilay. Qof bilow aadan ama yeelaya meeshaasaa Shabaab geli karaa? Ben ninkii sheegay adikaa Shabaab ah. Filada ninka fadhiyaa Shabaab ah, ninka guriga Habar Khadiijo fadhiyaa Shabaab ah. Kulligiin waxa dowlad ku sheega ah iyo adika dhan wada Shabaab baa tihiin. Qabaa'iladii shiraya ayaga iskooda u shiraya, annaga dhiiggayaga uma shirayaan. Qabiilka hadday Raxwaan shiraysa, ayada aayeeda u shiranaysa. Haddii Daarood shiraya, asagaa aayiisa u shiraya. Hadduu Hawiya shiraya, asagaa aayiisa u shiraya. Diru hadday shiraysana, ayada aayeeda u shiraysa. Maxaan idin idhi? Annagu dhiiggayaga cidna gorgortan ka weydiin mayno, cidna ka weydiin mayno. Wiilashayadii xabaal wadareedka loo suubiyey inaan dhiiggooda beenbeen aan uga tagno, cidno cid laga yeelaya caawa alla lama arko, mana dhacayso. Adeerkan gobolkaa aniga i dayacay, maamul goboleedka ninka joogaa kow ka ah ninka dayaca suubiyey, ninka madaxweyne ku-sheega ah oo suubiyey ilmahan in la laayaa laba ka ah, Mahad Salaad oo kaartadan iyo baabuurka lagu keenay iyo ninka ninkii soo dhiibay iyo systemka loo soo dhiibay caawo og baa ka ah oo markhaati aabba iyo hooyo ay leedahay. Waxba yaan ummad kale la aadin. Labada wiil oo midna Abgaalka yahay, midna Habar Gidirta tahana waa og yihiin. Caawa haddii loo yeero waa caddaynaya, laakiin waa lala sugaya. Cid dili kartaana male ilaa wiilashaas caalamku intuu soo farageliyo, waraysiga ayaga la weydiiyo, ama hay-ada ka madax bannaan ee ama baarlamaan kale ama dad dabadaha laga keena leh baabaaraya. Xasan ilmahan asagaa beerkooda dubtay, asaga iyo Mahad Fircoon baa beerkooda dubta. Kaana hari mayso, wallaahi baysan kaa harayn, Oo bilaahi baysan kaarayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartay caalamku miduu labada dhagood faraha ku gashan lahaa ama dowladnimada Soomaaliya loogu kala dareeri lahaa bay tan noqonaysaa. Midii lagu kala tegi lahaa oo lagu kala dareeri lahaa ama waxay noqonaysaa midii inta banaanka la keeno waxa dadkan loo dilay oo wiilashan loo baabi'iyey oo dhiigooda banaanka loo dhigay oo qaarkood beerkooda loo shiilay. Wixii baa la iska rabaa loo dilay, loo dilay, loo dilay, loo dilay oo kaamiradaha loo bixiyey oo baabuurka warbaruufka ah oo cad oo madaxtooyada taalla, qaybta baarkinka madaxtooyaduu yaallaa baabuurka ishag lagu qaaday ninka oo wiilka la yiri u dhiib. Wallaahi oo bilaahi baarkinka madaxtooyadu ku jiraa. Habeenna guriga Habar Khadiijaa la geeya, habeenna waxaa la keenaa madaxtooyada. Caawadaas aan idinla hadlaya madaxtooyada baarkinkeedu ku jiraa. Haye, annagoo saa kuula soconna, adigoo annaga adiga kaa FBI sanoo kaa sirdoonsan. Waryaa, annaga been nooma sheegay. Sida nimanka wiilasha dilay waa Xasan Shiikh, waa Mahad Salaad. Adeer, banaanka u soo baxa, banaanka. Kuwa kalena silsilad camal ayadaa baashaanu furfurmaysaa fararag. Hadday furfurmi weysaan idin iri meeshaan idinka taabta kab cunna aniga igu siiya. Waryaada, qaada barnaamijka xaafadii laga xukuma geeya, u geeya caawa, qaada. Haye, maxaan ku iri? Annaga hamoodin inaanaan maqnayn. Intaas intaan maqannahayna baaritaankaa lagu maqan yahay. Meesha waxaa ka jira systemka ay waxa u socdaan. Waxba niman been ah iyo wiilal been ah xiranin. Ilaahay dhulka kula goo. Xasan Shiiqow, adiga iyo Mahad Salaad dhulka Allaha idinla gooya. Labadiinaa wiilasha dilay bannaanka soo istaaga. Wallaahi baan Qur'aanka la aqrinayo ee 14-kiiyo 100-ka Qur'aanka caawa ay diru aqrinayso ama Biyamaal uu aqrinayo iyo Qur'aan gacnaha kor loogu maqay, wallaahi bayse dhiigoodu intaa in la eg wiilasha ku qarsoomayni. Banaanka u soo baxa, banaanka. Najow najisku dhalay waxaadalaynan dowlad ayn mooryaanya isku timidoo wada tuugada ah. Dowladnimona anigu maba rababa. Saakay Abiy Axmed baa la shaqaynaya, kuwa leh bad buu doonayaa. Yes, Biyo maa lambar 50 markii laga bilaabo, lambar 50 markii laga bilaabo munkayga ma meesha maalin walba badda iyo webigu isaga darmaanay, maalin walba qumbaha lagu cabo asagaa degan. Taariikhda haddii cid walba intay dayacdo lagu leeyahay saaka Biyo Maal ma dirba, ninna aabba aan dhalin ma sheegan kara diinta Islaamka ah. Biyo Maal waa ina mahadireed, anna gabar mahadireed baan ah. Maxaan ku idhi? Eheladayda weeye, eheladayda dar markii laga tago buu ehelkayga hoose aniga Biyomaal u yahay. Wiil kastoo Soomaali ah oo magaca direed markay noqoto in la dilana maraba, kuwa kaloo Soomaaligana maba doonayo in la dilo oo shalaba waa aniga ka qayla dhaaminaya, laakiin ma yeelayo laba lugoodoo saa inta laysku daba dhigo dadka shalay baabaa laga dhigaya. Saaka ma taagna. Walaa guddoomiyaha baarlamaankaana wax weydiinayn, walaa midka ka hooseeyaana waxba weydiinayn, walaa kan kale ku xiga Abshirow baana waxba weydiinayn. Adeer, cadaalad baa laysla tegaya. Xasan, adaa dilay oo wallaahi adiga iyo Mahad Salaad baa dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay qof loogu dhaartaa hadduuba jiro oo islaamnimo ay jirto, waxaa dishay labadiinaa dilay. Silsiladana waa la idinla fududeeyey. Haddii wiilashaas la diidi lahaa, haddii loo qaylo dhaamin lahaa, haddii kuwa xildhibaanada ah ee baarlamaanka ku jira loo sheegi lahaa oo inta loo yara dhiila warba aana idinla taagan, waxay ka qaadan lahaayeenba waa la idinla fududeeyey. Wacalaykum asalaam waraxma. Way la socotaan beenbeen iyo dhabaqdhabaquna meeshaan ma taala. Dowladnimona sidaan lagu wada noqon mayo, ma lagu wada noqonayo. Labada dekedood, dekada Baraawe iyo dekada Markana, Masaari baa la rabay in la soo dejiyo. Waxaa dadka loo baabi'inayay subaxa saakay ah meel walbana waa la idinka ogyahay. Abay Axmedna waxaan u sheegayaa, badaha Soomaaliya Kismaayo ka bilow, odaga Kismaayo jooga ka bilow ilaa badda ku taydsan. Markaad gobolkan Shabeellada Dhexe miyuu ah aad soo gaartid oo Marka iyo markaad timaado caasimadiisu ay Marka tahay ilaa badda Hobyood, yaa waxaad iska ilaalisaa Masaari la keenayo. Maxaa soo haray, adeer? Gobolkaana waa go'aya. Shala baylaha buu ahaa, cid wax u qabatay male, cid dadkiisa inta la dilaya, Raxanweynta degan, Dirta degan, maxay toonay, reer Baraawaha degan, Ilaahay kuuma darnaadee, Tunida degan, Garaa hadduu degan yahay, kulligood ummadaa wada degan. Cid u maqnayd oon Ilaahay ahayna lama arka. Tanina waatay saaka ku naruuraysanayeen. Adeer, haddii Taladii la keeni waayey oo ummaddu inay wax wada wadaagto oo gobolkan waxaan la isku darsado ummaddu ay wada wadaagi weysana, hadda nin ninqa u qabrin ma jirto. Meesha Etoobiya lagu soo daynaya hurdududududuf waana soo socotaa. Indhihiina adikoo shanta adika arki doontaan. Annaguna waa la shaqaynaynaa. Weliba calanka Etoobiya laga dhex taagaya gobolka dhanbaago. Intuu Xasan Sheikh oo wiilashaydii dilay aan adeeci lahaa, Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Abiy Axmed baan raacaya oo aan madaxweyne aan u aqoonsana. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaanan habeen aanan ku raacayn. Habeen haddii cadceedu ay saa u kala wareegaan, dir kalaamka anigu aan iri ka hor imaan kartana culimo iyo caama hadday leeyihiin lama arko. Warkaan aniga ku hadlaya ciddaydu saxiix buu ugu yahay, xadiis aan u daleelinayo umidya. Adeer, maxaan anigu ku falayaa? Meeshaan ku nabadgelayo oo cunugayga uu ku nabadgelayo oo gabadhaydu ay ku nabadgelayso oo adeerkay uu ku nabadgelayo oo awowgay uu ku nabadgelayo oo eheladayda ay ku nabadgelayso baan raacaya. Laakiin meel aniga saaka dhallinyaradaydii inta gablan iyo guri madow lagu dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan raacaynin. Xasanow, indhahaagoo shantaana waad arki doontaa. Masaari iyo Etoobiya, Ethiopian automatically urcadda ka horna waa ku idhi adiga iyo Abiy Axmed markay noqoto, Abiy Axmed baan raacsanaya anugu. Abiy Axmed baana la jiraa, dowladnimadiisaana raacsanaya. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, caawa baddu yidhaa waa ku fariisanayana. Naagta kala shaqaynaysa waa aniga, because curadadaydii baa la dubtay. 100 wiil baa saa dab inta loo saaray. Caawa alla aan cidi waxay iska weydiininin. Dhaamasiya maaji buu yidhi sawaaxiligu dhiiguna biyamaan. Asagaa aniga ila dhashay oo ina adeerkay ah. Kan Oromiyaanka meesha jooga ah ina adeerkay ah oo aan raacayaa. Badda intaa leeg ee aan ku wada noolaan weynay, ee wiil aan ku waayey, oo gabar aan ku waayey, oo guri aan ku waayey, oo oda dhaqameed aan ku waayey, oo siyaasigayga aan ku waayey, oo maalintaad adig ka timaadaan bakawaanka aniga aad isaaraysaan, adeer, Abiy Axmed baan ka raacayaa. Wallaahi odaga Jabuuti jooga iyo Abiy Axmed, caawa Abiy Axmed baan la jiraa. Odaga caawa filla ku kaadi fadhiya iyo Abay Axmedna, Abiy Axmed baan raacsana. Beeni maxay qaban buu ninkii Booramaan ka imid. Adeer, maxaa la igu dilay? Maxaan ku dhintay? Maxay ciyaalkayga ku dhinteen? Maxaan ku baaba'ay? 4 beri baa la wadwadayaa lacagta qata. Wallaahi baan 4 beri la wadwadaynin. Tani waa tii qarannimada Soomaaliya xataa lagu kala tegayay. Ilaa waxaan deganay aawe shalay markuu Biyamaal uu gaalo hor taagnaayuu fallaar kula dagaalamay. Aawa dadku xaggee jireen? Laba boqortooyaa Soomaaliya ka dhisnay, koonfurta Soomaaliya ka dhisnayd. Waa Warday Cali iyo Biyamaal baa ka dhisnaa. Xaggee la jiray shalay? Qabaa'ilada kale xaggee jireen? Xaggee la jiray shalay? Kismaayo markuu ka dagaalamayay oo Waamo Waamo lalahaa, boqortooyadii Waamo, xaggee jireen dadka? Ma maanta sida caws camal loo soo dhaldhashay? Nin walbana meesha uu dego historyga iyo taariikhda u tilmaamaysa. Laakiin tan waa tii dalka uu ku kala tegayay. Calanka Soomaaliyeed naaguna igama jeclayn. Riski iyo rafaad badan baan u soo maray, laakiin saakay waxaan uga tegayaa oo aan uga durkayaa oo aan uga tegayaa aan hurdo iyo hoyaad aan ku waayay, adeer, Etoobiya inaan raaco. Gobolkayga ilaa Afgooye intuu soo istaaga Etoobiya inay ku wada shubanto. Koonfur Galbeed dadka jooga, Raxanweynta joogtana waa ku qasbanaanaysaa, because dekadaan marka Etoobiya ku fadhiisato oo la sameeyo waa wada noolaanaynaa. Soomaalidu kal baqday laynay, il naxariisa male. Xasan, haddaan tan lagu kala tegin aan ku idhi, haddaan midaan lagu kala teginin oon aan daafaha dowladaha aan lagu kala biirin, alla leeyahay ayaadkeeda qabrigayga aniga gub nasabnimo baaceed adaa i dheer. Xasan Sheekho, adii Mahad Fircoon, haddii kale waa aad keenaysaan wiilasha waxaad ku dusheen oo aad ku cunteen bad banaanka soo dhigaysana. Haddii inaba intaa la eg oo dowladnimo iyo wada joog la rabo, anigu idin barbaryi mayo. Baarlamaan xunoo qushaas ahoo wuxuu yahayba aan la garanayno, sidii maankaal shiida camal saa isaga rati maankaal shiidaya saa isaga dabareegay, ma weydiinayo. Qadiyadan anigu ku hadlayaa ka culus. Ruux direed oo matali karana lama arka markaan anigu cagta dhulka iyadaga ugu dhifto. Ruux dambe oo ii iibsanaya lama arko. Haddaan shalay jiifay, waryaa, cirifka Bacadweynaan deganaa Galmudug, haddaan dagaal gelayo kuwa hareerahayga jooga waa igu fiirsana. Cadowaan ayaga ahayn malihi. Maalintay dhiida ayaga ay ka gaarteen ah, waxay rabaan inaan ayaga aan u hiliyo. Dowladnimadu waxay rabaan intay kuraasta fadhiistaan oo maxay ay toona ayaga isku ballaariyaan oo mukayfyada isku shitaan inaan anigana ka noqdo boy. Maxaan aniga dowladnimada iigu jirtaa? Maxay tahay? Hawiye iyo Daarood baa ku macaasha, mana doonayno annaga gumays. Waxaan ka raacayaa dowladda Etoobiya ka raacaya. War doorasho noo dhiga, qof iyo cod.
War jareeraa ku soo baxaa duraba. Yaa jareerka u diiday inuu dalka xukumo? Yaa diiday? Yaa diiday midka Raxweyn inuu meeshaan madaxweyne ka noqdo? Yaa diiday? Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood baa diidan. Noo dhiga kuraasta halkaan, halkaan noo soo dhiga kuraasta. Waa diideen. Saaka waa la kala tegayaa. Wallaahi warkaan idin leeyahan caawa saxiix, waa biyo kama dhibcaan. Oraadaan caawa idin leeyahay. 20 malyan oo diraa caawa waxay ku dekad la'dahay halkaas. 100 malyan Etoobiyaan aana waa dekad la'yihin. Maxaa keena marka 20-ka malyan oo dirta abaan 10 halkaan 15 malyan kusoo daynaya? Maxaa ka galay aniga? Ma awalaan aniga ninka beerkayga dubaya ee aniga ehelnimo iyo walaalnimo aan i aqoonsanayn baan raacaya? Ma raacayo. Midka aan ka nabadgelayo, waxna aan la cunayaan raacaya. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii aamusi lahaaba. Otherwise Soomaali weyna waa iswada maqlaysa. War doorasho noo dhiga, la dhigi mayo. Yaa raba? Maanta waa Daarood, berrina waa Hawiye. Maanta waa Daarood, berrina waa, maxaa dhacay? Okay, tiyaaban idinkula joogna. Saaka wiilashaydii maxay ku baabi'een? 100 wiil maxay ku dhimatay? Yaa ii sheegi kara? Maamul goboleed iga dhaadhicin karaa ma jiraa caawa? May. Maamul goboleedka gobolka la sheegaya ma iga gadi karaa? May. Haye, Xasan Sheekh inuu dilay iyo Mahad Salaad wiilashaanu ma caddahay? Haa, dee meelaan ku hara male. Dacwaduna waa noo soconaysaa adeer. Labada qalbac baana ku biiraya. Kamboorama degan ee Saylac degan ee maxay ay doonay dekadiisa loo socdo. Abiy Axmed annaga dekadeenna ma saxiixanayo. Kamboorama degan ee Saylac degan, Samaraanka degan, waa la noolaanayaa. Gurigiisana asagaa iskale, waa ku wada noolaanaynaa. Haye, halkaana ilaa Baraawe, ilaa Marka agteeduu imanaya deg, ilaa Ceelasha Biyaha. Halkaa calanka Etoobiya laga taagaya indhiinoo shanta ah. Haddii laga taagi waayaan ku iri, haddii laga taagi waayo bereley aniga igu yeera, waa kala tegaynaa. Xasanna meeshaan ka raadsanaya iyo Mahad Salaad anaa aqaana ay dhalay baana meeshay ayaga mareen. Haddaad mari weyseen aan ku iri, weligiin hayla hadlinin. Haddaan saaka la keenin waxa lagu dilay wiilashayadii oo lagu dilay Waafow lagu dilay oo raggayagii lagu dhameeyay, haddaan la keenin, taariikhdu meel ka xun bay ka degaysaa. Waana midaan ku maqannahay, waana midaan ku maqannahay annagu. 4 beri bay soconaysaa male. Odagii Jabuuti joogana jabhadana waa lagu kiciyey, Eratarayana meel bay u fadhidaa, jabhadana waa lagu soo kiciyey. Candhadiisa burufkaa uu la sheekaysanaya. Sheekadan maraa laga soo shaqeeyey. Intaad adigu shaqaynaysanoo wiilashayada dubaysan, annaguna dhaka kalaa shaqada ka wadni. Odagii dhaysta weynaa usugaa u weyn, adeerkiin waayo usugaa u weyn. Already asaga shaqaa loo dira, hurdo iyo hoyaad kuma noola. Jabaado baa Eritrea looga dhiga jabaado. Haye, maxaan ku idhi marka? Yaa ku hiilinaya marka? Yaad rabtaa caawa? Anigaa diidan inaan raaco dowladda filla ku kaadi waxa joogo dhan anaa diidan. Abiy Axmed baa madaxweyne iyo abaan aaminsana. Adinkana waa laydin soo qabanaya. Waxaan ku falayaa anigu qarannimada. Maxay ii sheegaysaa qarannimo? Wiilkaygii beerkiisi la dubay oo lafihiisi la dubay oo isbitaalka inta looga daba taga la dilay oo ayaga baabuurtii qaranku uu lahaa iyo hantidii qaranka lahayd oo anigu aan wax kulaha lagu dilay. Maxaan ku falaya? Dowladnimada iga soo galaysa ma ii sheegi kartaa? Maxay iga soo gelaysaa? Kuwana Etoobiya waxay tiri Etoobiya yes. Wallaahi naagta kala shaqaynaysaanay oo bilaahi naagta kala shaqaynaysaanay Abiy Axmed. Caawa eraygaan idin leeyahay labadiina dhagood ku furay in adeerkay weeye Abiy Axmed iyo 20-ka malyan oo meesha joogta. Geedna xidid la'aan ma baxayo. Tira badni markay noqoto, anoo Dir ah, qofka iga badani xaggee jooga? Yaa iga badan? Qabiilka iga badan waaye. Anaaba Dir caws la fila yiri, Muslim iyo gaalaba iga dhalayba ee awoogaybaaba dhalay Muslim iyo gaale eh. Ninka iga badan oo Soomaaliga ah iga korbood, iga korbood. Ninka aniga iga dheer ama iga dad badan ama iga bablishitaa badanoo aniga iga korbood. Qoladaa rabtid baa noqo. Daaroodna anaaba dhalayba. Gabar ilmaha Direed ka mid ahaa dhasha, halka gabaruu dhalaa dhashay. See la iiga badnaan karaa marka? Yaa iga badan? Shalase markaan boqortooyada ah dadku xaggee jireen? Biyomaal boqortooyay ahayde iyo Wardayba eh, xaggee la jiray? Boqortooyada waaba markay jirta xaggee la jiray? Afmadow gabadhii boqorka Warday gabadhiisaa Faadime Afmadow la dhihi jiray, xaggee jireen dadku? Xaggee jireen markaas? Xaggee jireen? Taariikhdoodii aawa dadku? Taariikhda dalka ay ka soo mareen aaway? Caawa gabadha Xaawataaka ah oo halkaa ku dugan waa gabar Dir ah oo weliba suro sii ah. Haye.
Aaw dadku xaggee jireen marka? Dadku xaggee jireen markii la dagaalamayay? War annagu qarannimada markay noqotana dadka u dhintaana, samirka markay noqotana dir cid ka samir badan haddii lasoo helaan kuri anaa caawa lacag dhibiya, laakiin caawa kadib waa dhammaatay. Muruqa inaad cuntaan, muruqa ummadda kalena aad tirahdaan feenfeenta waa la diiday ama waa laga tegayaa oo waa la kala tegayaa, ayo anoon caawo wax aan ku haysta dowladnimo aysan jirinin. Nimanka ii quuri waaye, wiilashaydii quuri waaye, xataa qabiil biyo ku barax oo dadka wax ku barax. Qarax kasta haddaa keentaan, Ilaahay waa ka iiga sarreeya. Qarax kasta haddaa keentaan oo lagu rogmado ilaa wiilashayadii meel la saaray habeen xalay ka tahay inaan habeen aana ka aamusaynin. Habeenkaan maqanahay waa habeenkaan shaqo ku maqana, habeenka dambe halkaasaan soo fadhiya. Haya, maxaa lagu dilay? Muxuu ku cunaa Xasan Sheekh? Wiilal uu dhali kara asagiyo Mahad Salaad maxay ku cuneen? Maxaa lagu dila Biyo Maal? Ii sheega, maxaa lagu dilay wiilashaan? Maxaa lagu baabi'iyey? Maxay ku baabi'iyeen? War anaa warka idiin qarinayno, warka wagac idinku siinaya. Hadday kuwa iyagu dhundhuntanay ashuma ku adimaan, aniga Ilaahay inaan ka baqa mogiya aadana ka baqayn. Maxaad ku dishay wiilashayadii, Xasanow? Maxaa ku dishay? Meeshaan qabiil ma jire, shaati dowladeed oo calankaa Soomaaliyeed oo loo wada siman yahaad ku disheene. Maxaa ku disheen wiilashaan? Maxaa ku duwateen? Maxaad hooyo u goblamiseen? Kuwiinaba ma rabtaan inay dhintaane. Adiga Mahad sheega, maxay ku dhinteen wiilashaan? Maxay ku baaba'een? Maxay isbitaallada daawo la'aan ugu noqdeen? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Intaas qaraxa markuu dhaco dadka afka la wada qabanayay oo la wada ogaa, xataa daawadaa la diiday. Wiilal baa meesha ku wada dhintay dhiig la'aan. Albaabada afarta koonana waa ay xirteen. Wallaahi baan ciduuda kaga harinin. Hadday ayaga dhinteen, annagaa nool. Car nin dir ah oo inta kula dhiilgareeyana meel ha soo fadhiista. Car ay dhalay baana haddaan la xirin. Car adeer, labada ninoo Hawiye soo qabo oo ilma adeerada ah soo qabo. Mahad waxba yaan marna Dhuusamareeb looga yeerin oo ladhihi Galmudug baa loo dhiibaya. Wallaahi futo jiir hadduu galo, futo jiir hadduu galo, Fircoon inaan laga haraynin iyo adigaba waa la shira. War waa ka shifanay, maxaa la subiya? Waa ka shifanay. Yaa Mahadow, kaamiradaha ku jira baa wararka soo tabinaya. Saa la yidhi wiilkii aa loo yeero maskiinkaayo meesha iska joogo, ra-iisul wasaaraha shaqo uu qabtaba aan la arag. Mooryaan baa tiin, dugaag oo weliba wada shabaab ah. Shabaab baa tiin, shabaab dhalay. Hooyadiin wasi annaga doo dowladaynaysaan. War dhiigga yaga haddaad ku nabad gashaana idiri, haddaad ku nabad gashaan waa inaan naga nasabnimo shalay maanta mood. War muxuu ninkaan igu dilayaabaa id waa fakere. Masaaribuba lacag ka cunaa la yiri. Masaaribu inta lacag ka cuna wuxuu rabaa labada albaab inuu soo dejiyo. Masaari ma soo degaysa, Etoobiya soo degaysa. Carab intuu imaan lahaa iyo Abiy Axmed, Abiy Axmedaa walaalkay ah. Fifaley Abiy Axmed hay. Wallaahi baana Xasan Sheekh caawa aana madaxweyne aan u ilaa habeenka la yidhi madaxweynu yaa. Wallaahi naagta tiri ma ihi, mana u aqoonsaniba. Ha saakana ciyaal yar yar ah oo ilmahaaga la eg oo qaranka u hargamay, hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay was eeyo eeyo dhaleen ey dhalay ilmo yar yar oo ilmihiisa la eg eg bubeerkooda iyo labadooda keliyoo dirtay. Ma tag moogaya, wax kale ma yaqaanaa. Nacdal baa waaridkiin ku taal iyo wixii idin dhalay. Waa dooxa dadka dilo wada shabaabka waa ayaga. Hooyadiin iyo aabiinba was. Waxaasaa lagu leeyahay Soomaaliyay kula yihiin wada matagayo dadka ilmahooda laynaya, dugaag dugaaga dhalay oo aan 33 sano aan naxayn baa tihiin. War 33 sano caalamku xaggee ka dhacday? War kursigaa noo dhiga, halkaan dhexdaa noo dhiga. War beesha Jareer Weynaha ii taliso, war beesha Raxa Weynaha ii taliso, war beelaha Direed ha taliyaan hadday rabaan. War Hawiye iyo Daarada kursigaan halkaan dhiga, nagnagiigan. War waa la kala tegayaa, cid walba meeshay joogto fanta shulu fil ardi ha ku noqoto. Maxaan ku falayaa anigu dowladnimada? Maxaa iga uraya? Maxaan ka ahay? Maxaan ka ahay? War halkaan ha naloo dhigo haddii la garan waayo. Waryaalo shaargaraayo qaado, xaafadii laga xukuma geeyo, u geeyo odagii caawa, u geeyo odagii filla ku kaadi fadhiyo macasha weynaayo eyga aygu dhalay, u geeyo, u geeyo. Naagtaan weligeed ku dhaafin, weligeed naagta aan ku dhaafin waa aniga. Maxaa iga qaadi kartaa ani? Kuwaa maalmo dhawaad waxay yidhahdaan safaarada ay leeyihiin, ma ogtiin safaaradda anigu aan leeyahay in la hadlo oo hadalku waa meel walbuu ka jira. Idaacadaha caalamka isku bateriya.
Tuugaya tuugadu dhasha wada mooryaanta ah. Igu soo dacweeya caawa. Ay dhalay baan haddaana mid mid idiin wada xirin, mid mid haddaana idiin baacsan. Ee wiilashaydii wixii lagu dilay hala keeno. Waxaa hooyo maskiina loo gablabiyey, waxaa aabbo maskiina loo gablabiyey, waxaa ilmo masaakiina agoon looga dhigay, waxa gabdho masaakiina asay loo saaray, waxa wiilal aan weli guursano han kale dalka iyo dadka kale han kalaha aakhire loogu galbiyaan ka rabaa Xasan Shiikh. Asagay baashaanu aabba iyo hooyo leedahay. Adiga Xasan Shiikha iyo Mahad Salaadka aad wadatid bay aabba iyo hooyo id leedahay. Maxaa lagu dilay wiilashaan? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Wallaahi hadday caawa qabaa'ilo kale ay ku jiri lahaayeen oo ay la dhiman lahayen, wallahi inaana waxba weydiin. Wiilasha inta keligood gaar loo bixiyey oo gaar loo safay oo baabuur lasoo dhibaa la yidhi ninkii hebel ahaabaa dilay. Ma dilin wallaahi, adikaa dilay oo bilaahi adikaa dilay. Waa ka baabuurka cadi madaxtooyada idiin dhex yaallo, watalbruufka ah madaxtooyada gudaheeda waa ka idiin dhex yaalla. Soo da'aya wiilasha islaameed, wiilasha islaameed ee aad xirateenna wallaahi xoolahooda iyo naftoodaad rabtaan inaad dhacdaane. Xasan Shiiqow, haddaad dishid wallaahi waa kugu keligaa oo bilaahi waa kugu keligaa. Intaa in la eg inaad wiilasha aad u geysan karinin. Doofaariyay doofaartu dhasho dowladnimada fashilka ee faaruqa ka ah. Waryaada u geeya caawa, u geeya, u geeya caawa. Habeenkuu ooyi jiray labada dhooba bararan inta banaanka soo dhigay. Ilmahagaa tuugooyin ah, adigaa tuug ah, Mahad Salaadaa tuug ah, kulligiin tuugooyin baad wada tihiin. Doofaariya doofaartu dhasho ilmaha beerkooda cuna, dhiigga islaamka wada qaba. Weligay idin dhaafi maayo, weligay idinma dhaafayo ilaa maxkamad cadaalada oo Soomaali weyn oo dhan ay ku jirto bannaanka loo soo wada istaago. Intaas wuxuu rabaa laba qabiil inuu madaxa isku geliyo, Hawiye iyo Abargidir iyo Biyamaal isku dir, halkan Abgaal gudihiisa isku dir. Waa oday tookafeer ah, tookafeer laba indhood bararan oo eelunaar ah weeye. Naarta aan kabaha looga bixinaynin Ilaahay idankiis. Abgaal ba halkaan isku dhamaynaya, yaa isku diray? Shalaba waa wada deganayno, dad wada dhashay ahayana, yaa isku diray? Meel walba dab buusaa u qabadsiinaya. Gurigaaga dab alla geliyo, masiibo alla kuu keen. Ilmihiisu waa tuugooyin, habrihiisu waa tuugooyin, asagu waa tuug nacdal nacdash cara Ilaahay mid ay ku dhacday weeye. Markaasuu wiil waxaa la sheegaya shalay degmada waa berayiri Farmaajaa noo roona xabsi dalaq. Farmaajo waa idinka dadnimo badnaa oo faad waa idinka koobiyeynaysin socodyadoodii, xataa koobiyeynaysa. Foolxumadaad kaga darteen oo socod xumadaad kaga darteen oo haybad la-aantaad kaga tagteen. War haybaddu iyo sumcaddu waa hugaaga adag kula sirtagaa. Naardaq dhurwaa dhiire ka baxa, kan kalena Fircoon weesaasuu le laba indhood dhagar qabe. Waxaa la dhulkaa u dhadhawaaqa, adikaa wiilashayadii dilay, cid kale lama weydiinayo. Doofaariyay doofaartu dhasho isku timid. Wadanna maba rabnaba annaga. Aniga calanka Soomaaliyeed halkaasaan ku duuduubay oo aan dhigay calanka la igu dilayo oo la igu baabi'iyey. Adeer Abiy Axmed baan subaxa saakaya ka raacay. Maxkamad haddii la idi keeni waayana, maxkamad haddii la idi keeni waayana, alla ilay beenalay annaga noogu yeera. Hooyadii wasee doofaariyay doofaartu dhasho wada mooryaanta oo beerkooda aan ka qashaafin, kuwooda ayagaa dila. Dowlad baa lagu le waa Shabaab, ayaga dhan baa wada Shabaaba. Nimankooda ayagaa dila oo kooda indheer garadka ayagaa dila oo ciyaalka masaakiinta intay wadaan bay waxay yidhahdaan waxbaa lala dagaalalama dagaalamay. Raaca labaad baa loo soca. Raaca labaad wuxuu ahaa kuliyadda Jaalasiyaad, waana fashilanteen, fashil baad dhex fadhidaan. Kul aawe ee raaca labaad oo aad u socotaa, raaca labaadood wadda waa maxay? Miciyaal oo habar kale dhashaad rabtaa haddana inaad soo dhammaysid. Kuliyadda Jaalasiyaad uu ahaa raacay labaad. Shabaab tuug ah oo qaa'in ah oo mariyey oo madoobeeyey inaad tahay, Ilaahay iyo unkiisuna waa ku ogyihiin. Tuugyow tuuggiiso nacdashu ku dhacday, cara Ilaahay baa idinku wada dhacday, adiga iyo Mahad Salaadba. Tanuse tii aad ku gabanayseen ma ahan midaanu, midii aad ku gabanayseen ma ahan ee hooska aad harsanayseen ma ahan tanu. Halkaasaa inta la idinku dhego baa la idinka matajinaya. Ay dhalay baana inaad waddanka ka wada fakataan, Interpol baana la idiin diraya haddaad wada fakataan. Caawa dalku caawa haya caawi fulaynimadu kaaga jab dhigay, waa fulay. Ilaa waduu Rabbi ow shimbir hub iska dhigi kara cadaabtii igee. Ciyaal masaakiina buu dilaa, markaasuu lacagta qaranka canshuurta waddanka laga aruuriyay ku uwaabsadaan. Laguma siinaya mishaar, laguma siinaya. Fircoon waxba bartayba mishaar la idinma siinaya. Fircoonow, Ilaahay baan kuu baryay, Rabbiga caalamiinkaa baan kuu baryay inuu Ilaahay cuqubadiisu Ilaahay uu kugu rido. Rabbiga caalamiinkan Ilaahay ku weydiiye adiga iyo Xasan Shiiqba.
Fitno iyo malaayo iyo mareenoo dhanba adinka idinka timaadaa. Waryaada qaada u geeya eeyi eeyuu dhaleen. Aa kuwii xuma ciddayda ahaa. Car ninkee hal wambiya qaata, car wambiya ninkee qaata, car diray hooyadii wase. Waa in kulligiin meel inta uga soo wada jeesataan aad tirahdaan wiilasha labada nin ee Awiye, labada nin ee midna Abgaalka yahay, midna Habargidirta yahay, labadaa nin maxkamad soo saara dhaha, labada nin ha la keeno banaankaa la soo dhiga labada wiil. Aniga Xasan iyo inta qallaafo beena isku waxeeyo sida dhurwaa dhiiri ka baxa, dhiiriga saa uga boodo, dhiiriga saa uga boodo, yuusan aniga idhihin hebel iyo hebel waa loo soo xira, 10 qofoodaa loo soo, 10-ka qofood waa been. Midkan xataa wasiirka ah intuu ogay ciyaalkan la laynayo waa ogay inta gobolada dhexe la geeya lagu baabi'inayo, guryahoodii laga kaxeeyey. War cunug dambe waa isku aadina, guriga hooyadaa joog, dalac bilaash ba cuna daabtidi. Wallaahi ciidanka aawe ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa shalay idin annagaa lacag idin siinayna, yuuda inta la idin geystaa la idinku baabi'inay, waana wax la idinkugu talagalay. War Liibaanow soo dhawow, waana wax la idinkugu talagalay. War ha raacinina Fircoon, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Xasan Sheekh iyo Mahad Fircoon, Ilaah baan ku dhaartay, waa wada Shabaab. Xataa baarlamaanka kuwa jooga baqayo iyo kuwa wasiirada u abakaadisaa faqfaqda u haya. Saalagalaay dawladda, dawladda aawa, dawladu aawe, hankay dawladu leedahay ma ku taagantihiin? Mooryaan yahay, mooryaantu dhashay. Qof kastoo diri ah oo gobolkan inta laysugu duwo oo ummadan la raaco, mushaarka ilmaha daawadoodana ha la keeno. Qof kastoo dir ah, kii islaam ah oo wax ku daranayana waa gaarkiisa, oo walaal oon dadka aan ka areeginin. Maxaa kuu soo haray? Qof kasta waa in uu gobolkan Udubland ama Koonfur Galbeed Udubland laga saaro oo ummadda Ilaahay loogu yeero oo maxay ay toona ay ka madax bannaanaato, ama waa in Koonfur Galbeed oo dhan dad cadaalad ah loo helaa. Mushaarka ciidan dambe oo lasoo qaado waa habeen xali tegay. Wiilasha dhan ee meel walba jooga ee ciidanka ee marka caawa lagu tababarayo waa inuu qof kasta mushaarkiisa u dhibaa oo dir ah. Hooyadiin wase, doofaar iyo doofaartu dhashay, daafaha dunidaad kala joogtaan, siiya mushaarka. Maalin walba inta wiilasha masaakiinta saaka beerkooda waxaa lagu shiishay lacag baa lacagtaa la idinka jaranaya. Hadday shalay annaga noo sheegi lahayn, caana annagaa u aruurin lahayd. Diri meel kastay joogto cidna kama xoolo badna, ayadaa u aruurin lahayd. Saaku Maad Fircoon wuxuu ku dilay mushaar la idinma siinayo iyo Xasan Shiiqay ku dileen tuugadu tuugadu dhashay. Ma nimankaas aniga iisoo macaanaanay? Weligay wallaahi inaysan ii macaanaanayn. Ummadda Ilaahay bayna rabaan inay isku diraan. Biyamaal iyo Habargidir ay rabaan inay isku diraan, inay madaxa isku geliyaan. Dab munaafaqshidana waxaa layihi muumin baa ku gubta. Adika iyo Habargidir intiina wada degan isdaaya, ha isdilinina. Dadku dad xun kuma wada jiraan, dadka dad fiican baa ku jira oo ka xun dhibka la gaaray. Hawiyaha ka xun, Habargidirtaa ka xun, intooda caqligala oo maskaxdala oo dhan waa ka wada xun yihiin. Ciidanka meesha lagu aas aasayana adeer dhaqaalahooda Yurub saan u joogna annagaa nala weydiiyo, annagaa siinayna mushaar ka fiican iyo wax ka fiican. Xasan xoolihii waddanka laga aruuriyey bu wuxuu rabaa inuu dadka inta ku gumaysto uu ku dilo. Ku dili maysid wallaahi. Baraawada aad sheegaysidna inaysan masaariyi soo degeen. Hadda Etoobiyaan baa imanaya, hadda aan kula hadlayo Etoobiyaan imanaya, Abiy Axmed baana imanaya. Maxaad ka bedeli kartaan marka Masaari iyo Abay? Adiga iyo Abay baan Abay raacsana oon gol iyo gabanimo leh. Gurigiisibu wuxuu raadinayaa iyo dadkiisii, nina gurigiisii iyo dadkiisii buu baabi'inayaa. Kee marka kee la raacaa? Marka kan dadkiisa wax siinayaa la raacaa. Abayna dadkiisii bu wuxuu u raadinayaa bada dowlado kale inuu usoo xoogo uu u keeno. Saakasta anaa ku raacayo ina adeerkaya aniga. Xasanna kuwii gurigiisa joogay ee dalka difaaci lahaa buu beerkooda saa u shiilay, asagiyo Mahad Fircoon. Yaad marka dilaysaa? Yaa been ka dhaadhicinaysaa? Dowladdaadu waa tee marka majaas yahay, majaastooda isku timidoo wada mooryaanta ah. Odagii Siciidani ahaa hambalyaan ku leeyahay. Odagii Siciidani ah doorashu ku guulays wadaa Puntland. Guul iyo gobonnimo shacabka jooga, guul iyo gobonnimo, waa guulaystaan idin leeyahay. War Siciidaniyow, war Siciidani, kilibkaygaana ugey. Siciidaniyow, gobolkaaga waxaadan ogayn ayeeya ma ka soo bixi karaa? Waxaysan ogayn adigu aadan ogayn, xataa haddii lagu kabo kaba ay dhacda in lagu kabo, waxaadan adigu raalli ka ahayn ma la samayn karaa? War Siciidani iigu geeya intaas isagana.
Caryuusan dhihi waxaan waa qalad la moodhaynayo. Annaga dhan waxaa naloo malaya siyaasadda inaanaan oqon. Saa laleeyahay lacagaha wiilasha lama ogeyn. Siciid Daniyo, su-aashaasaan ku weydiiyey: qofaadan adigu raalli ka ayn gobolkaaga ma ka bixi karaa? Balaa la ii weydiiyo. Dadkaani matalaad yay ku lahaayeen? Dadkan yay matalaad ku lahaayeen? Kuwa waa arkaa irirkana. War annagu irir ma nihin, irirka dhan baaba nabcay eyga eygu dhalay. Awowgay curad direed buu ahaa, cidna lafa kama baryimayo. Dir buu ahaa awowgay, alihiis alla iyo bartaa taagan. Dadku markay joogaan isagu meelahooda joogjoogaan hadday rabaan, laakiin anigu gabar direed baan ahay bataatanba. Wiilkayga dhintana waa wiil direed. Annagu irir iyo waxaan la sheegaya iyo qashinkan iyo murdugmaardugaan iyo mid dambaba aqaanba. Nacdal baa ku taala irir iyo wixii keenaba eh. Ma aqaana anigu irir. Biyomaalna wiilashoodii dadkii dila waa laga dabageynaa idanka Ilaahay. Ayaguna sifaha saaka ay ku nool yihiin ku noolaan mayaan, Ilaahay idankiis. Xasan, adiga iyo Mahad Salaad bannaanka u soo baxa. Adikaa disheen wiilasha cidda, wiilashii masaakiinta ah oo ilmihiina la ekaa adikaa dileen, adikaa disheen. Ilaahayna been u sheegi mayo, aadanahaas halkaa isoo dhuganayana been u sheegi mayo, labada malaa'igood oo garba iga saarana been sheegi maya, been u sheegi mayo. Adaa dilay, adiga iyo Mahadaa dilay. Cidaan adiga iyo Mahad ahayn oo dilay lama arko wiilashayadii. Banaanka, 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 banaanka! Heeg waa la isgeynayaa dhammaantii. Waa noo mar kale haddii Ilaahay idmo, waa noo beri galab. Qof walba waxaad ogaataa xaqiiqda in loo noolaanayo, xaqiiqda calanka iyo ciidda inaan wada wadaagno oon dad walaalo noqono waa la diiday, laakiin subaxa saakaya waa la kala tegayaa. Hadalkaygaa ku bishaaraysta. Etoobiyaan baa dalka soo gelaya, Koonfur Galbeedna mid baa laga dhigayaa, madaxweynihii baa la keenayaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa la keenayaa, si cadaalad baa loo waxaynayaa. Dekadahana Itoobiyaanka annagaa u dhiibanayna, annaga reebaraa waa ka mid ah, garaha ka mid ah, maxay ay tooney, ummadda joogtoo dhan baa ka mid ah, inteena joogtoo dhan baa ku walaaloobayna. Kuwa kale waa nala mid raxaweynta. Intayadaas bado dhibaataduna haysato, qashinkoo dhan waa la saarayaa. Adeer, si wanaagsan oo nabad la dalka iyo dalka u xasilaya. Haddii Koonfur Galbeed oy israacaysana, adeer, Koonfur Galbeed si nidaam leh oo akhlaaq leh oo madaxweyne leh oo guddoomiye baarlamaan leh oo guddoomiye ku-xigeen leh, state kaluu noqonaya oo ka madax bannaan dalka. Maxaa idin iri? Anugu raxaweyn waa dadkaygii, waa eheladaydii. Ayaga labsadooda kuwa badan baa raalli ka ay waxa dhacay, ayagana saasaan u sheegaya. Gobolkan waa la israacayaa. Maxaa idin iri? Waa la israacayaa, hal maamuloo la samaynayaa, annagoo dhan aan isugu wada nimaadno. Dowlad baa loo suubinayaa, madaxweyne ku-xigeenkiisana la diidanaabaa la keenayaa, waa la suubinayaa. Dowlad sharaf leh iyo nidaam sharaf leh oo ummaddu ay ku kala nabad galaan intuu dhurwaaga dhiiri ka baxay uu tegayo baa dalka isugu imaanaysa. Laakiin cunug damboo la soo qaado oo la dilo oo la kawaano oo la shiisho, intaba waa la diiday. Inta kalena waa isku soo noqon damboo xiisale. Xasanow, adiga iyo Mahad Salaad banaanka u soo baxa.